Shaki lamaanihii isqabay midba midka kale uu ka shakinaya in uu zinaysto. Gabadhii zawjkeeda waxay leedahay waa zaani, wuu zinaystaa. Gabadhi ninkiina wuxuu leeyahay islaantan way zinaysataa. Yacni shaki, ashukuuk, kathratu shukuuk buu sameynaya, shaki ziyaada ah ayuu keenaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, wabacd. Walaalayaal, maanta waxaan insha Allahu tacaala ka hadlaynaa nooc min anwaaci sixir ka mid ah. Waxaan dul istaagay insha Allahu tacaala nooc ka mid ah sixirada dadka loo sameeyo, kaasoo ah asixru almarshuush, sixirka la rusheeyey. Sixirkan waa sixir uu saaxirka insiga ah sameynayo. Saaxirkan sharta badan, dhibaatada badan, allihii abuurayna ku kufriyey ayaa sameynaya. Waxa uu u sameynayaa ehelkii ama dadkii ama shaksigii loogu yimid ee la yiri inoo sixir. Sixirkan waxa uu ka samaysnaanayaa dhowr siyaabood: imaa biyo, imaa ciid, imaa catar. Imaa biyo la rusheeyey, aw imaa ciid, aw imaa cadar la rusheeyey ee la daadiyey, aw imaa dhiig in lagu sameeyo. Haddaba waxaa jirta calaamaad dhowr ah oo lagu garanayo sixirkan markii guriga lagu rusheeyo, qofkii ama ehelkii guriga deganaa ay isku arkayaan. Haddii aad calaamadahan isku aragtid, waxaad ogaataa sixirkaaga waa sixrulmarshuush. Qaabkanna waad u cilaajinaysaa. Kow, jidhkaaga in uu soo uraya inaad dareemtid. Waxaa dhacayso sometimes in ay kugu rusheeyaan, adiga ay kugu rusheeyaan, in qofkii uu dareemo jidhkiisa ka soo baxaysa yacni raa'ix la dhibsanayo, jidhkii inuu soo urayuu dareemaya. Laba, waxaa ka mid ah hurdadii oo uu qofkii ka soo saso. Waa gurigii marshuuska ahaa ee wax lagu rusheeye, qofkii gurigiibuu ka soo cararayaa oo uu ka soo boodaya, hurdadiibuu ka soo boodayaa. Waa min calaamaadka sixirka lagu garta marshuushka. Riyooyin cabsigelinaya inuu ku riyoodo, sida masaskii, sida isaga oo caadiyan wax meel loogu rushaynayo ama dushiisa lagu rushaynayo inuu riyo ahaan ku arkaba, iyadana way dhacdaa. Shaki lamaanihii isqabay midba midka kale uu ka shakinaya in uu zinaysto. Gabadhii zawjkeeda waxay leedahay waa zaani, wuu zinaystaa. Gabadhi ninkiina wuxuu leeyahay islaantan way zinaysataa. Yacni shaki, ashukuuk, kathratu shukuuk buu sameynaya, shaki ziyaada ah ayuu keenaya. Calaamadaha sixirka lagu garanaya ka mid tahay. Caay labadii jaanib, labadii dhinacba inay iscaayaan, oo lamaanihii sixirka loo rusheeyey, sixirka loo sameeyey, in lamaanihii ay dareemayaan in midba midka kale macnaha in uu caayo oo ay iscaayaan, min calaamadaha sixirka lagu gartay ka mid. Waxaa ka mid ah lugaha qeybahooda hooso oo uu ka dareemaya xanuun shakhsiga, xanuun ziyaada ah ama qabow ama kulayl fii mantiqati alalam, dhinaca xanuunaya, meesha xanuunaya lugaha ah khaasatan xanuun buu ka dareemayaa qofkii oo uu xanuunkaasu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah in ay nabarnabro ka soo yaacaan lugaha. Waxaa kaloo ka mid ah in masaamiir ay kaga taagan yihiin cirbaha iyo lugaha ay kaga taagan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah caro ziyaada ah, weliba caradaasoo indhihiina ay casaanayaan, indhihii ayaa gaduud noqonaya ama casaan hadba saad u taqaanid. Caro ziyaada ah ayuu dareemayaa qofkii sixirkaa loo sameeya. Waxaa kaloo ka mid ah nafsani raa, yacni in ay dareemi waayaan raaxad qofkii, raax yacni ma dareemayaan farxad iyo raaxa guriga markay joogaan, ma dareemayaan raaxa nafsaani ah, laakiin markii bannaanka ay u baxaan ayuu qofkii raaxa dareemayaa iyo nafas. Guriga markay joogaan laakiin waxaa weeye dadkan qofkan ma dareemayo, cidna ma dareemayso raaxa oo dhib bay u arkayaan iyo diiqad yacni. Waxaa kaloo ka mid ah in Lugahaasi ay kabuubyo ka galayaan, kabuubyo ayaa lugihii kaga jirayo. Haddii calaamaadkaas lagu arko, waa gurigaasi ama shakhsigaas ama dadkaasi waa sixrulmarshuush baa loo sameeyey. Qaabkan ha isku cilaajiyaan. Waxaad ku daraysaa miskil aswad, catarka madow, iyo maaulwardi, biyaha maaulwardiga ah, rose water, iyo in yar un qiyaasta adaa qiyaasan kara, mushkilad malaha, iyo milixda badda. Waxaad ku daraysaa biyaad ku daraysaa, kadibna waxaa lagu aqrinayaa aayadaha sixirka burburinayo ama aayadaha sixirka furfurayo. Kadibna waa la rushaynayaa sidii ay u rusheeyeen. Iyagu way rusheeyeen, baatil iyo talaasim iyo asmaa iyo magac bay ku rusheeyeen. Adigana Ilaahay qowlkiisaad ku rushaynaysaa. Qowlka Rabbi meeluu yimidna saaxir ma joogay, shaytaanna ma joogayo. Rusheeya guryihiinna, jirkiinana ku qubaysta biyahaasi inta kurkaan wixii ka hooseeya ah. Idinka Ilaahay waad ka caafimaadaysaan, xaaladiinana waa xasilmaysaa. Ehelka sixirka marshuushka loo rusheeyey hayo, waxaan kula talinayaa in ay Qur-aanka daa'imaan akhrintiis haddaysan aqooninne. Qof walbo xanuunsanaya waxaan kula talinayaa xanuunadan haya iyo si walbaba inaad Qur-aanka ku daa'imtaan, Qur-aanka akhrintiisa daa'imtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.